Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel kastoo dunida ka joogtiin. Waa walaalkiini Maxamed Ali Axmed. Halkaad nagala socotiin waa Xasliye Media. Marka hore muuqaalkani like saar si dad fara badan u gaaro. Haddii nagu cusub tahigna subscribe noo saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo wiil muddo sanad ah ku taajiray. Wiilkani markii hore wuxuu ahaa wiil aad ula tacaala nolosha. Qof weliba markuu rabo inuu guul gaaro, caqabado aad u waaweyn ayuu la kulmaa. Wiilkani wuxuu la kulmay caqabado aad u waaweyn. Hooyadiisii keligiis ayay dhashay, aabbihiisana asagoo aad u yar ayuu dhintay. Wiilkani wuxuu ahaa wiil aad u jecel inuu ganacsiga horumar ku gaaro. Wiilkani waa wiil u dhashay dalka Nigeria. Maalin maalmaha ka mid ah hooyadiisii ayuu la tashtay, wuxuuna ku yiri, "Hooyo, aniga ganacsigani horumar waan ka gaari waa. Waxaan rabaa inaan noloshaydii bedelo. Waxaan rabaa inaan aado waddanka Faransiiska." Hooyada waxay ahayd hooyo muslimad ah. Wiilkeedii waxay ku tiri, "Wiilkaygiiyow, waddankaadii aamin, waddankaadii ku shaqayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddankeenii ayuu guul nagu gaarsiinayaa." Hooyadii aad ayay u dhiirigelisay wiilkeedii, waxayna ku dhiirigelisay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xirnaado, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryo. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryo inuu guul gaari doono ayay u sheegtay. Wiilkii wuxuu bilaabay inuu ganacsigiisii horumariyo. Maalin maalmaha ka mid ah wiilkii wuxuu soo galay masjidka, wuxuuna rabay inuu tukado salaadii duhur. Markii la tukaday salaadii, shiikh ayaa istaagay, wuxuuna ka sheekeeyey muhiimadda ganacsiga, wuxuuna dadka ku booriyey inay ku dadaalaan ganacsiga. Balse shiikha hadalkiisii wuxuu ku daray, haddii aad rabtid inaad ganacsiga horumar ka gaartid, waa inaad subaxdii ka lahdaa. Wiilkii wuxuu yidhi, hadalkaas aad ayuu ii taabtay. Shiikhii markuu soo gebagabeeyey hadalkii ayaan u tagay keligaygii, waan la sheekaystay, waxaana u sheegay taariikhdaydii. Shiikhow, aniga muddo aad u fog ayaan ahay ganacsade, balse dukaankaygii wax isbeddel ah uma jeedi. Shiikhii wuxuu ku yidhi, aniga ayaa halka kuu haya. Wuxuuna weydiiyey, subaxdii halkeed ku tukataa salaada? Wiilkii wuxuu yidhi, waxaan ku tukadaa gurigaygii. Shiikhii wuxuu yidhi, maanta wixii ka dambeeya waa inaad ku tukataa masjidka, waa haddii aad rabtid inuu ganacsigaadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu barakeeyo. Wiilkii waxaa loo sharaxay muhiimadda iyo fadliga dheeriga ay leedahay salaada subax. Sidoo kale shiikha wuxuu u sheegay qofkii ku kalaha ganacsigiisii inuu u duceeyo rasuulkeena Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Rasuulka sallallahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, Allaahumma baarik liummatii fii bukuuriha. Ilaahow ummadaydii kalahaadeedii u barakeey. Qof weliba hadduu rabo inuu ganacsiga guul ka gaaro, waa inuu ganacsigiisii ku kalahaa, waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan baryaa. Waa inaad ku dadaashaa ganacsigaadii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kuu barakeynayaa. Barakada waxaa laga helaa maalka haddii looga cabsado Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale shiikhii wuxuu kula taliyey, waa inaad ganacsigaadii ka bixisaa sadaqo, sadaqada maalmo yarayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dukaankaadii waa kuu badin doonaa, waa haddii aad ka bixisay sadaqo. Sidoo kalena aad kasoo kala hadid subaxdii. Waxaad kale ku dadaashaa inaad iska ilaalisid hoolaha xaaraanta ah, ribada iyo wixii la halmaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga cabso ganacsigaadii, waxaad arki doontaa isbeddel aad u weyn. Wiilkii wuxuu go'aansaday inuu fuliyo hadalkii u sheegay shiikha, wuxuuna bilaabay inuu subaxdii kusoo tukado masjidka, inuu waqti hore u kallaho ganacsigiisii, inuu furo ganacsigiisii, inuu halkaasi qur-aankiisii ku akhristo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u baryo, inuu ganacsigiisii u kobciyo. Wiilkii muddo 3 maalmood gudahoodii wuxuu helay macaamiil aad u fara badan. Macaamiil waayadii hore markay meeshii maraan dukaankii ka xirnaan jiray aad ugu dhibqabay ayaa waxay ku yidhaahdeen, saaxiibow, aad ayaad u mahadsan tahay, maalmahani waqti fiican ayaad dhimaanaysaa. Dad aad u fara badan ayuu helay oo macaamiil ah. Subaxdii markuu bilaabay inuu dukaankiisii furo, macaamiishiinii waxay la wadaageen Asxaabtoodii kale in dukaankani uu yahay dukaan aad u fiican, qofka joogana uu yahay qof dadka aad u dhaqaaleeya. Ninkii waqti aad u kooban ayuu wuxuu helay macaamiil aad u fara badan. Ganacsigiisii ayuu horumariyey, wuxuuna bilaabay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahad celiyo, inuu joogteeyo ganacsigani. Muddo 3 bilood gudaheedii wiilkii dukaankiisii waa u buuxsamay, wuxuuna go'aansaday inuu xarun labaad furo. Allahu akbar! Wuxuuna furay xarun labaad, wuxuuna isku bedelay maamulaha guud ee ganacsigiisii. Wuxuuna bilaabay inuu aad u horumariyo ganacsigiisii, mar walibana uu joogteeyo inuu ka bixiyo sadaqo, sidoo kale dadka masaakiinta uu ka caawiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wiilkii wuxuu gaarsiiyey horumar aad u weyn. Haddaba qisadaani waxaynu ka baran karnaa, qofka hadduu rabo inuu ganacsigiisii horumar ka gaaro, waa inuu ku kalahaa subaxdii. Dad fara badan ayaa laga yaabaa inay dhowr iyo toban sano ay yihiin ganacsato, balse aysan dareemin wax isbeddel ah. Isbeddelku wuxuu ku jiraa kalahaadii subaxda. Waa inaad ku kalahdaa ganacsigaadii, waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u barisaa, waa inaad ku dadaashaa horumarinta ganacsigaadii, waa inaad masaakiinta quudisaa. Waxaad arki doontaa isbeddel aan halkan lagu soo koobi karin. Qisadaani waxaa noogu sugan kudaysho aad u wanaagsan. Waxaa la rabaa inaynu aad ugu dadaalno ganacsiga, waxaa la rabaa inaynu nafteenii horumarino, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u barino si horumar aan u gaarno. Walaalayaal, muuqaalkan waxaa rajaynayaa inaad ka faa'iideeyeen. Muuqaalkani like saara si dad fara badan u gaaro. Haddii nagu cusub tihiinna nagu soo biira. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalkan muuqaaliga aan ku kulmi doonno, sidaas oo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.